Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha bandhigga buugaagta isku sidkan ee Samatalis iyo sidoo kale Astaanta Nabadda ee laga qoray Allah u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe ayaa ka dareen celiyey buugaagtan iyo qisooyinka ku duugan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay hooyada dhashay qoraaga buugtan, Siciid Maxamuud Gahayr.
Dareenkaygu aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay buugaagtaa uu ka qoray xaajigii qaranka, xaajigii ummadda. Allaha naxariis waasaca ha siiyo. Waan ku faraxsanahay 100%, waana ugu ducaynaya isaga iyo inta ka qayb qaadatay iyo inta ka soo qayb gashayba. Allaha barakeeyaan leeyahay. Haa, nabadayntiisii, soo dhoweyntii dadka, isu jiidkii dadka, walaalayntii dadka ayuu arrinkiisu ahaa inta badan.
Aad iyo aad horta marka hore waxaan idiin salaamayaa bahda Saab TV meel kastoo joogtaan. Waxaan halkan iyagana aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dadka faraha badan leh, madax iyo mijabale ka soo qayb galay. Waxaan isna hambalyo u dirayaa walaalkay Siciid Gahayr, abwaanka oo tacabkaa badan geliyey. Qoritaanka buuggu ciyaar ma aha. Marka hore waxaan halkan uga ducaynayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo adeerkan ama aabbihii ummadda Somaliland, Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf, oo dee taariikhdiisa dee horta kolley taariikhdiisa maanta buug baa lagu soo koobay. Waxaan midhiya laba ka odhan kara maaha. Rag waa ka hadlay, abwaanku waa qoray, laba buug baa halkan inoo yaallo oo Samatalis iyo Astaantii Nabadda inuu yahay. Waa xaqiiq ereygaasi. Xaajigu astaantii nabaddu ahaa. Nin igaga tegey dhaxal fara badan buu ahaa. Anugu waxaan idhahda garan maayo oon kaga hadlo. Taariikh badanna way soo wadaageen aabbahay. Aabbahay wuxuu xaajigu ka weynaa 20 sanno. Awowgii aabbahay awowgii buu soo gaadho oo sidiisa ku dhintay isaguna 116, oo magaalada Dhubato deganaa, oo xaajigana ka daweeyey beri isagoo yaro carruur oo u xaan jiray dhakhaatiirta. Xaajigu wuxuu ahaa nin naga mid ah. Inantiisa ugu weyn Asli Xaaji aniga waxay ahayd eedoo kale ahayd, marna in adeertay. Waxaana qabay adeerkay Cabdiraxmaan Daahir Cajab. Waa markii igu horraysay aragga maalintaan garaadaystay xaajiga. Ilaa intaa waan arkayey, maraan dalka ka maqanay ama maraan dibadda joogay ama maraan gobollada kale ku maqanay mooye, waan ku akoray. Aadna ula shaqayn jiray aabbahay oo dee wuxuu nin maxkamadaha jooga. Taariikhdiisa waa nin baan ka dheregsanay, laakiin waxaan ku soo koobayaa tusaaluu inoo yahay waxaan ka baranno.
Waayahay xildhibaana, mas'uuliyiinta golaha wakiiladaad ka mid tahay, tallaabooyin fiican uu qaadi jiray xilliyada khilaafaadka ayaad sheegtay. Idinku tallaabooyinka maxaa u muujin weydeen oo ugu dayan weydeen inta bulshada leedihiin ku dayda Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariistay? Idinku tallaabada maxaa u qaadi weydeen oo khilaafka siyaasadda hadda taagan u xallin weydeen?
Horta annagu xeerdejin baanu nahay. Xallinta khilaafaadka guurtidaa leh, guurtiduna waa tii fasaxa gashay. Laakiin annagu xildhibaanada haddaanu waa xeerdejin iyo xeerarkoonu ku ilaalino dawladda inay ilaaliso. Doorkayga waa ciyaarnaa. Dee baarlamaan cusubna waannu nahay. Haddaad laacda badan aad nagu aragtaan, noo dulqaatay. Iminka annaga laftarkayga waa isla qabsa.
Shafiic Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.